Soo dhawaada saxaabay. Barnaamijkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin xaaladda deegaanka Axmarada waqti xadarkan siday tahay, 11 xisbi mucaarad oo ka jira Etoobiya oo dowladda uga baaqay maaragtay in si dhaqso ah colaadda ka taagan deegaanka Axmarada lagu dhammeeyo wadahadal, iyo weliba komishinka wadahadallada qaran ee dalkan Etoobiya oo loo asteeyey inuu dhibaatooyin fara badan oo wadanka ka jira ku dhammeeyo wadahadal ayaa isaguna waxa uu soo saaray in bishan sanadka soo socda 2016-ka bisha Tir inuu bilaabi doono wadahadallada rasmiga ah ee lagu wada hadalsiinayo dadka iyagu doodaha kala duwan kala qaba. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Deegaanka Axmaarada xaaladiisu waxaa lasoo sheegaya maaragtay inay kasoo reynayso sidii maalmahan ay ahayd, sida uu sheegay markaa guddiga dabagalka xaaladda bayaanka degdega. Waxay sheegeen markaa in howlgallada lasii xoojin doono, islamarkaana maaragtay operation wareegga saddexaad amaba maaragtay howlgallada wareegga saddexaad dhowaan la bilaabi doono. Gobolada iyo magaalooyinka deegaanka Axmaarada inta u badanna maaragtay ay degan yihiin, noloshu ay sidii caadiga kusoo noqonayso, islamarkaana maaragtay wadooyinkii Bahardar iyo isku xidhay Addis Ababa dib loo furay, kuwaasoo muddo xidhnaa. Sidoo kale waxay sheegeen in adeegyadii asaasiga ahaa ee deegaankaas ka jiray waqti xadarkan ay dib usoo laabanayaan. Dhanka kale, 11 xisbi mucaarad oo ay ku jiro xisbiga ONLF, xisbiga maaragtay ONEG, xisbiga maaragtay OFECO, xisbiga Arana Tigray iyo xisbiga Canfarta ee xorriyadda ayaa iyagu waxay dowladda dhexe ee federaalka ugu baaqeen in colaadda ka taagan deegaanka Axmarada lagu dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan maaragtay wada hadallo iyo maaragtay wada xaajood. Waxay sheegeen xisbiyadu in dagaaladii hore u dhacay ee deegaanka Tigray iyo muxuu ahay kan ka socda deegaanka Oromada iyo kan cusub ee hadda ka socda deegaanka Axmaraduba intuba dowladdu awoodda adeegsanayso inaan haba yaratee wax natiijo aan laga keeni karin, islamarkaana sidii kii Tigray oo kale loogu xaliyey nabadda iyo maaragtay wadahadallada in tanna maaragtay loo soo jeedso oo lagu soo xaliyo maaragtay wadahadallo loo dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafidba la wada hadlayo, danta guud iyo sii jiritaanka wadankana maaragtay aan sidaa lagu sii wadi karin. Waxay sheegeen in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Onaag shan ee qolyaha la yidhaahdo iyo weliba muxuu ahaaye dowladda dhexe, taasoo lagu wada hadalsiinayey oo wadanka Tanzania ka socday bila ka hor balse istaagay. Waxay codsadeen marka xisbiyada mucaaradku in dib loo bilaabo maaragtay wadahadalladaas. Dhanka kalena waxay sheegeen in la joojiyo dagaalka waqti xadan ka socda deegaanka Axmarada, wadahadalna lala galo jabhadda Fana si wadahadallo loogu dhammeeyo dhibaatooyinka wadanka ka jira, maadaama aan lagu sii jiri karin bay yidhahdeen wadanku inuu dagaal uun ka socdo. Dhanka kale, komishinka wadahadallada qaran oo sanadkii hore dowladdu ay asaastay, islamarkaana dad deegaanada kala duwan laga soo xolay xubno ka yihiin, ayaa waxay sheegeen in wadahadallada rasmiga ay bilaabi doonaan bisha Tir sanadka 2016 amaba 2024-ka bilowgiisa, bisha February bilowgeeda hore. Wadahadalladaas oo dabcan si rasmi ah ay u bilaabi doonaan. Ilaa iyo iminka muddadii la aasaasay commissionkan ayaa maaragtay waxay wadeen dadaallo kala duwan oo loogu gogol xaadhaya sidii loo qaban lahaa wadahadallo dhaba. Deegaano kala duwan ayaa waxay ka xusheen dadka wadahadalladaas ka qayb galaya. Deegaanadaas waxaa ka mid ah deegaanka Sidaama, Hareerida, Gambela, Benishangul, Koonfur Galbeed iyo magaalada Dirdhabe, kuwaasoo ilaa ay haatan waxeeye maaragtay wadahadalla dadkii ka qayb gali lahaa. Marka waxay sheegeen in dhibaatooyinka si guud wadanka uga jira loo baahan yahay in wadahadallo lagu xaliyo oo aan loo baahnayn maaragtay in dhibaatooyinkan ay sii socdaan. Dowlad deegaanka Sidaama ayaa waxay soo jeediyeen oo ganacsatada ka howlgasha magaalada Hawaasa ay ku amreen in muddo bil gudaheeda maaragtay meheradaha ganacsiga lagu xidho kaamirooyinka loo yaqaano CC-da si loola socdo dhaqdhaqaaqooda iyo weliba xaaladda guud ee amniga, islamarkaana muddo maaragtay bil gudaheeda ay hawshaasi ku dhammaystiraan. Hadalkan ayaa maanta waxaa laga sheegay shir ay wada yeesheen ganacsatada magaalada Hawaasa iyo weliba xafiiska nabadgelyada ee deegaankaasi, taasoo looga hadlayay dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka jira magaaladaas oo badanaa waxaa dhacda.
In mootada baashan loo yidhaahdo, loo yaqaano, lagu geysto dhac kala duwan, isla markaa dadka ay ka cabanayaan tuugada kusoo kordhaysa waqti xaadirkan magaalada Hawaasa iyo meherada loo daadanayo. Dhanka kale, magaalooyinka Ethiopia ee dhanka CC da ama kaamerooyinka waxduuba ku horeeya waxaa ka mid ah magaalada Adama, oo maayirkeedu uu dhowaan sheegay in magaaladaas kor ilaa hoosba maaragtay ay leedahay CC camera, meheradu dhammaantood ay wada leeyihiin CC camera, wadooyinka iyo meelaha laga baxo amaba laga soo galo magaaladaasna ay CC leeyihiin, 24 hoursna maaragtay kaamerooyinkaas ay yihiin kuwa waxduuba, lalana socdo maaragtay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dadku ay sameynayaan, si haddii dembi dhaco ay u fudato in tixraac fiican ay yeelato. Dabcan haddii magaalooyinkeenuna sidoo kale, Jijigoo kale, haddii loo sameyn lahaa CC-yadaas oo lagu xidho wadooyinka, meheradaha dabcan way ku xidhan yihiin inta badan, laakiin wadooyinka iyo meelaha muhiimka haddii lagu xidho oo lagala socdo dhaqdhaqaaq kala duwan, tuugada badanaa magaalada ka jirta iyo dembiyada kale magaalada ka dhacba way yaraan lahaayeen. Xubinteenii wararka caawa intaas ayaynu uga dashahay. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.